Inaar waa sidaanu u aragno, ummaduna u aragto.
Maya, dhegeysa.
Ileen waxa le kor waayeel baa le waa wada indheed de, bal iiga jawaabta horta. Horta ma soo dhammaystaada dhow ii jawaabtidi.
Horta maya, warkaan kugu celiya de, warka inaan si fiican kula qabadsiiyo weeyaan.
Haye.
Ciise waa laga gardaran yahay baan.
De haa, kelmadda su-aasha ku weydiiyaba waa taa.
Samaroonna wuu gardaran yahay, maaragtay, Cirana wuu gardaran yahay oo uu ka gardaran yahay. Maxaanu idhi sidaa? Bal isweydii, maxaad u tirdhay? Dastuurka Somaliland waxay ku jiraan Ciise inay degaan Somaliland. Taa waad ogtahay baan u malaynaya. Taa adiguna dastuurka de waad iska ogtaan malaynaya. Hadday mar dastuurkii ku jiraan
Maxaa ku qoran xeerkana? Xaggaa ku qoran Soomaaliya inay degaan baa ku qoran?
War bal horta
Maxamedow balukaadi, Maxamedow balukaadi, ninkan aan weydiiye bal waxa isagu labada ree labadooda ku kala jeclaadaan weydiinaya ninkan odayga ah.
mar haddii Mar haddii ay Somaliland degaan, ileen qofka waddanigii xaq buu leeyahay. Maxaa xaqiisa loogu ilaalin waayey? Ma qabataa in xeerkiina loo diido, badhasaafkiina laga qaado? Miyay qabataa? Somaliland mayna xadgudub ku ahayn? Intaasun iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa, Maxamedow. Waxaan leeyahay Axmed Bashiirow, sida aniga iigu muuqato ayaan kaaga jawaabaya, anigoo weliba aan cidna doonaynin aan maaragtay xaquuqay leedahay qaado. Horta Ciise waa Somalilander in baa dee ah, ma wada ahaa, ma wada ahaa. Ciise de wuxuu degaa saddex dowladood buu degaa. Etoobiyuu degaa, wuxuu kaloo Ciise degaa, maxay ahayd, meesha ee Jabuuti oo dowladda Jabuuti buu majority ka yahay, madaxweynena ka yahay. Somalilandna marka loo eego lambarkii u yaraa Ciise ayaa dega. Marka loo eego majority iyo minority, lambarkii ugu yaraa Ciise wuxuu degaa Somaliland buu degaa. Kaba soo qaad inuu lambarkii u badnaaba yahay, ka soo qaad. Nimanka Somaliland dega waxa quseeya shuruucda Somaliland baa qusaysa, ee ma qusayso shuruucda Etoobiya, mana qusayso shuruucda Jabuuti. Qofka iminka Isaaqee dega Jabuuti, annaga maxay tahay dee sharciga Somaliland ma quseeyo. Waa Jabuutiyaana, waa taxpayer, halkaasuu degan yahay. Sharciga Jabuuti baa qabanaya iyo dastuurka iyo constitutionka Jabuuti baa qabanaya, laakiin kan Somaliland ma qabanayo. Annagu marka waxaanu
Laakiin Ciise waa Ciise, nina caara ma dheere, food cad ay ku darso.
Walaal dee isug dee, walaal dee, walaal isug. Eeg walaal, horta de wixii qabiila iyo wixii
Somaliland Ciise Somaliland ma qorada, Ciise waa Ciise buu kuleeyahay.
Horta walaal i dhegayso de, horta walaal i dhegayso. Horta de haddaynu leenahay, haddaynu darjiidhayno oo aynu dee doonayno inaynu qabaa'il ku sheekayno oo shuruucda dowladaha ka tallaabsano, taasi waa under topic, under topic weeye, topic kale weeyaan. Markaas waxa weeye, marka waa inagoo u xisaabtamayna, waa inagoo u xisaabtamayna markaa qabaa'il, laakiin aan u xisaabtamayn wax leeda constitution iyo sharci iyo dowlad midna aan u xisaabtamayn.
Su-aashaydii bal horta de maxaad uga leexanaysaa? Anu
Dee haya, kama leexanaya, wuu iga soo dhex gelaya walaal, wuu iga soo dhex gelaya.
Su-aashaydan ku soco, iska dhaaf Jabuuti iyo Ethiopia.
Su-aashaadii baan ku soo noqonayaa ee ninka layado Axmed Bashiiro. Ciisaha Somaliland dega waxay ku gowracan yihiin constitutionka Somaliland wuxuu ka qabo maxay haytay dowladaha kale. Cilaaqaad hadday dowladaha kale lala yeelanaya, kaasaa quseeya. Haddii cilaaqaadka loo jaraya, kaasaa quseeya. Haddii shuruuc waddan kale laga soo sameeyey, maxay haytay, dowladeennu aqbalayso Somaliland, wuu quseeya. Hadday diidana, wuu quseeyaa. Laakiin ma quseeyo sharciga Jabuuti inay yidhaahdaan Ciise aanu halkaanu keenaynaa. Waana sababta loo diiday, waana sababta loo diiday in xeerka Ciise halkan la keeno.
Bal dhegayso horta walaashay, adu Jabuuti iyo waxbaad ka sheegaysaa, kuma weydiinaan dhulka. Anu keliya waxaan ku weydiiyey, Ciise hadduu Somaliland dego, maxaa xeerki maxaa loogu tumanayaa xuquuqdiisa? Maxaa loo siin waayey xaqiisa? Sida wadaniyiinta loo siiyo maxaa loo siin waayey? Xeerkii baa loo diiday inay ku dhigtaan meesha. Badhasaafkiibaa meesha laga qaaday. Hadda kolkaa soo lagama eexanayo oo maaragtay Ciise maxaa lala rabaa? In la dulmiyaa la rabaa, soo maa intaa?
Horta maxeerka, horta labaan u kala qaadayaa, Axmedow, maxeerka mise bara saabka? Xeerku damaba quseeya Somaliland, kumana jirtaba, kuma qornaba buugga dhanba. Wax Somaliland la yahdaa kuma jirto.
Ciise ma quseeyo.
Xeerkaas horta Somaliland maba quseeyaba in la keenaba, xuduudkeeda iyo qaransigeeda midna ma quseeyo. Wadamada uu quseeyo ee lagu xusay baa laga leeyahay. Haddii aanu annagu wax ku leenahay buugga.
Haddaanu reer Somaliland nahay oo annaga Ciisaha iyagu wax ku leeyahay, eeg, Dhegayso.
Ciise ma degaan. Kolkaa Ciise ma degaan.
Horta inaad i dhegayso dee, inaad horta dhegayso dee, Axmed Bashiir, wala waa la isdhegaystaaye, la isdhinac orda maahe. Annagu haddaanu wax ku leenahay oo Ciisaha iyagu xaquuq buugga ku leeyahay, maxaa loogu qori waayey? Maxaa Ciisihii Jabuuti loogu xusay ee Ciisihii Sooma Etoobiya loogu xusay ee annaga naloogu xusi waayey? Taasaan horta adiga ku weydiinaya. Markaasaanu xaq inaan u leenaho ka iyaga yahay aaminaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa badha saabka. Waniga badha saabku horta waa nin madaxweynuhu soo magacaabo. Haddii qofka badha saabka ah maxay haytay laba reeroo meel wada degan labadiiba ku qanci waayaan, waa la bedelayaa. Haddii labadii reer, labadii badha saabkii labadii reer reerna ku qanacsan yahay, reerna eedaynayo, inaan badha saabkaa dhibaata ka dhalana dadku isku dilin, dee waa in xal la keenaa. Waa in xal la keenaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa niyo in yar aan idinku daro, in yar aan idinku daro.
Sug, sug. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo soo bax. Cabdiraxmaan, ninka qof wato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan gabadha waxyaalo badan baa ka yar jaahil bixin, ma garan halka fikirkaygaan ka hadlayaa. Marka ay leedahay buugga lagu qoro Somaliland, horta buuggan taariikhdiisa inaad soo baadhid baa habboon, xilligii la qoray iyo xilligii la dhigay iyo xilligii qodobadan iyo waxyaalaha la dhigay. Buuggan waa buug dhul Soomaaliyeed baa laga hadlayay. Somaliland waagaana may jirin, walaalka walaashay, ma garata. Taariikhiyan haddaan la eego, dadkan UNESCO ay wax eegayaanna wax iminka socda maaha. 1991kii Somaliland iyo waxyaalaha kama hadlaan.
Waka inta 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 barnayo.
Oo wax qaryiin Qarni iyo qarni iyo qarni soo maray weeyaan. Dadkii waagii iyo sidii loo dhaqmayay iyo dhinac kasta laga eego weeyaan. Waa kow. Saylac Ciisahay noqotay soo maaha. Ciisuhu Salal way degaan, minority waa laska noqoni karaa, laakiin sidaa uu Cabdirashiid sheegay, dulmiyaa reerka laga galay. Xaqna u leeyihiin inay barasaabkan la keenay meeshan Awdal iyakana ay arrimahooga loo fuliyey, halkana laga bedelay. Waa xaqdarro weeyaan. Xeerka buugga Ciisena awalba waa la dhigayey, 2010kiiba lagu calaamsan ogaaska Ciise. Sulaadiintan iyo way ka soo qayb galeen, raalli baa laga ahaa. Laakiin sababta maanta loo diidana dee kulley halkaa far baa ku gudan, wax walba dhinac walba way jirtaa, hadday siyaasad noqotay haddii kaleba. Laakiin xeerka Ciisaha waa laga gardaran yahay. Waa ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo
Yaa u badan horta, yaa u badan?
War ambassador, igu xigsii, in badan baa muri ku jiray.
Taliyo ku soco, taliyo ku soco, taliyo ku soco.
Ah, okay, anu ku xiga.
Ha.
Bashiiro anaa.
Ha, war waa idin salaamaya. Wali horta inantaa foor cad inaanay su-aasha helin baan u malanaya labadaa inan, laakiin anaa haya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Horta ninkii jiray wuxuu yidhi: "Ha jeclaysan magaalo, miyi baad ku dambayne." Ma aha qofku inuu wuxuu doqonayo uu jeclaysto. Ciise mar dhaweyd baan ka sheegay, wuxuu yidhi: "Ciise waa Ciise, nina caarama dheere bay ku mahmahaa." Innagu waxaynu maqlaynaa qabiilo is haysta oo ah Ciise iyo Gadabursi, laakiin qaranka iyo Ciise yaan la isku qaldin. Ciise xeerkiisa qof Soomaali sheegto oo dafirsani ma jiro. Haddee wuu qornaa, waqti hore uu qornaa, waa ka imika ilaagaas inoo sheegi. Haddee laakiin muhiimaddu waa maxay? Ciise sidii buugaagtii beebalka oo kale intuu wax ka bedelay, uu meel Qaramada Midoobiye meel wax lagu ictiraafo geeyey, buu haddana qariiro raaciyey, Salal walba Saylac ilaa iyo Bullaxaar ka dhaadhiciyey. Waxay qabiilka ku qoranaya qariiradaha. Hadda eeg, iyadoo Ciise la yaqaano. Ciise annagu laba jeerba waan isa sheegaynaa, oo haddaanu nahay qaran oo runtaa lagu sheegayna. Hadda eeg, Ciise ma aha inuu yidhaahdo Somaliland baa kasoo horjeediya heer Sheekh Isxaaqow, dee walaa madaa Somaliland u yaqaano ayaa buugiga kasoo horjeeda.
Adoo Qarankeeniyo dee Ciiseba waa qaranka uu ku jiraa.
Waa muudhka naga gal.
Afkeed ku hadlaysaa ma Samaroon?
Naga gal muudhka niyo, wax laga Samaroon ma jirta. Samaroon waa qabiil, Ciisena waa qabiil, labada qabiil waa isqabsan karaa, laakiin qabiilkii intuu buug uu yidhaahdo waa xeerkaygii, maxaad ku dafirsantay, laakiin qariirad aanu majority ka ahayn oo ilaa Bullaxaar uu dego oo adduunka u geeyo oo loo soo uu yidhahdo ii ictiraafa, walaalo, waa qalad, waana nagu qalad, nagamana kaa qabato.
Waa yahay, anuma hadli karaa? Waa yahay.
Adhamaysta inaad adhamaysta, waad igu xigi. Su-aasha inanta la weydiiyo baa kasii dibaaqay.
Haddii Ciishiyo Gadabuursi isdilayo oo ay magaalo isku haystaan, Soomaalidu deegaan waa isku qabsatahay. Caawa waxaynu maqli lahayn iyo habeen dambe iyo maalmihii horeba laba dhaawaca iyo laba meyda oo labadaa qola ah, dhimashaduna waa badanta, laakiin ma maqlayno. Waxaan maqlaynaa buug, xeer, qabiiley, meel la geey, qaryada lagu qortay. Walaalow, qaranka waxaasi waa ku hagardaama, qarankana in badan baa toosh loo sitay. Ciise walaalow, waxaasi ma qormayso. Su-aalo badan baa ku hoganaya buugga inuu qofka, anigu dadka ma ihi yidhahda buugga waxaasaa ku qoran, diinta Islaamka kasoo horjeeda. Adaa leh aakhira, adigaa leh iyo xeerkaaga iyo waxaaga oo dhan adaa leh, laakiin waxyaabo la magaranaysaa la iskaga hor imanaya baa jira. Waa ka baxay hadalka.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waayahay, yar baan ku daraya.
Gabadha u daaya, gabadha u daaya.
Waan salaam. Okay, waan salaam. Waxa weeyaan Axmedow, sida aad u arkaysid Ciise in laga gardaran yahay, la dulmiyey, keliga maaha. Ayay Soomaalidii kale waxaan dee laba qolo un baan arkayna. Soomaalidii kale maanta way noo cadeeyeen oo way qirteen ina Ciise laga gardaran yahay. Gadabuusiya Isaaqun baan weli haddaan lagu karaynin oo dee indhaha dadka kale lahayn male, ma ogtahay? Calaa kulli xaal, ummadii kale way noo ogaadeen. Ciisena u sheeg, adigu waad garanaysaa inuu dadka ka maskax badan yahay. Wuxuu saa u sameynaya u aaminsan yahay inuu dadka ogeysiiyo in laga gardaran yahay. Balaas wuxuu samaysanayaa, maxay ahayd, dhul buu nadiifinayaa. Wuxuu rabaa in, maxay ahayd, uu dadka tuso, ay dadku bini'aadanku ogaadaan in laga gardaran yahay. Wixiisana, Axmedow, waad arki doontaa wixiisa uu soo dagaal, wixiisa uu soo ceshanaya sharaftiisa iyo